Waxaa weeye Yuusuf Cumar Cabdi, waxaan ahay wakiilka laga soo doortay deegaanka Galmagala, Madheka Harja. Halkan waxaan u imaanay inaan la barordino walaalahayn reer Dhiciso oo dhib u gaaray xalay la qarxiyey birta Safaricom. Inta ay ku ekaynina ay haddana u gudbeen in istaalka ay gubaan. Waa khasaare aad iyo aad u ballaaran. Haddana ay kusii dareen tolkii inay laayaan, ay garaacaan. Saakay markii waagi baryey, ciidanka markuu imaadeen halkan, ayagana ay u tacsiyeen lahayn wax la qaban lahaayeenna, ciidanka ayagana waxay markiiba bilaabeen in ay dadka garaacaan. Marka dadkii cabsi cabsi ku kordhin, cabsi cabsi ku darbay dadkii marka noqotay. Halkan dadkan aad baa loo degan yahay. Dhicise maxay waa meel oo la fiirsanayo, waa lamaanihii Galmagala baan Dhicise dhihi karaa. Galmagala iyo Dhiciso, ninkii Dhiciso mataqaanaa halkaas intuu usoo dooga, ninkii Galmagala ka imaaday halkan Dhiciso usoo dooga, xoolihii Galmagala iyo Dhiciso ilaa dadkii reer Guraayi way u dhexaysaa. Waxaan ogsoonahay arihii Dooy ka imaadeen, Dooy oo Galmagala ka tirsanay maanta halkan ay joogaan baan oga aniga. Ariga Dooy baa inta daaqaya. Marka ari markuu daaqaya, reeray kale waxaa dad kulli meeshay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay arrintaas arrin anaga aan jeclaa maha, dowladda dadka in ammaan siisaan doonaynaa. Haddii dowladda dadka ay garaaco, dowladdii see sirta loogu sheegay loogu warramay. Waxaan kaloo aadan aad ugu celin rabaa, aan rabaa inaan mataqaanaa hoosta aan ka xariiqo. Governor Cali Bunow aad baa dhulka looga taway. Cali Bunow sidii loo soo doortay uu u soo galay 3 sano ku dhow u dhammaanaysaa. Soonahan iyo agaarkan Dhicise iyo Galmagaala iyo dhulkan ilaa iyo Mareerka Dheer iyo Dooy iyo Bulogole laguma hayo, sheegsheegeedana ma hayo. Halkan soo Cali Bunow lagama soo dooran, soo madax kama aha, soo Dhicise governor ma aha, soo Galmagaala governor ma aha, soo Bulogolo governor ma aha. Maxaa u diiday Cali Bunow inuu halkan soo gaaro? Cali Bunow gacantiisa maxaa halkan soo gaarsiin waay? Waan garan lahayn anaga maanta taada waxa ku dhacan Dhicise. Meesha Dhicise la yidhaahdo musqul county government lacag shil ay leed laguma dhisin musqul. Waxaan u malaynaya meeshan waxaa laga dhisay ceel baa ka qodan, borehole baa ka qodan, mid iyo laba miya wax noocaas baan u malaynay. Labadaasna Islamic Relief iyo hay'ad kala dhistay. Aawe lacagta county imanaysa? Aaway? Maxaa reer Dhiciso oga qadi lacagta? Maxaa ka qadi? Marka waxaan leeyahay dowladdan county governmentka Cali Bunow madaxuu ka yahay ha imaado Dhiciso, reer Dhiciso toos oo la hadlo. War baahidina maxay tahay yidhahda. Annagaa u warranaa baahida, wuu ogyahay. Annaga u sheegnaa baahida tolka ay qabaan. CIDP book la yidhahdo oo 5 sano gudaheed dowladda yacni baahida tolka ee lagu gudbiyo, buuggaas buu gacanta ku haystaa. Waxa dhan wuu ogsoon yahay. Habase ahaatee wuu wareegaya meel kasta dhulku dhow wuu maraaye. Waan ognahay deegaan qaar afar shan jeer buu ku laabtay. Annaga uma baahnin Cali Bunow. Annaga Cali Bunow anaga kawar maana silmay Cali Bunow. Annaga aragtideeda u baahan yahay. Adi haddaad u baahan weysa, waxtarkaada ha soo gaaro. Muxuu Dhicisaa soo gaaro? Dhicise ina waxiga iyo inta mataqaanaa Daadheeray inta wixii ku dhadhawaa kulli dadka deganaa ee kusoo dhawo doortay. Harbol istaalka oo kale wuu duma hadda. Waxay ugu dambeysay waagii MP Aadan Sug MP ka dhulka baa Harbol istaal ugu dambeysay. Dhakhtar ma laha, daawo ma laha, waxay tamash ma laha. Dhicise qofka hadduu xanuunsan waa in istaalka mataqaan Gaaris la geeyo. Nimankan hadda bag u gubaan ma ogiye, wax hadda hol kaloo meesha ka taalo ma lahayn, daawo ma taalo, shaqaale ma joogo. Soo saas ma ahayn? Marka waxaa la rabaa halkan in la keeno shaqaale, la keeno istaalkan, la keeno istaalkan dib ha loo dhiso. Hadda istaalkan dib marka loo dhiso, shaqaale ha la keeno, daawo ha la keeno, dadkaa ku daawowaan intaas.